Waa tahay, sidaan idiin sheegaba, stuudiyaha iminka waxaa igula sugan Maxamed Xuseen Owliyo oo isaga ahaa safiir hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana iminka ka mid ah siyaasiyiinta ku dhow dhow dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda iminka talada haysa. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha keenay in wasiir Geesey uu iscasilay, islamarkaana xaaladda magaalada Baydhabo sidaa iminka loo filan kara inay noqoto ka hor doorashada intaan la gaarin. Suuragalse ma tahay in Mukhtaar Robow uu kasoo muuqdo liiska xildhibaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu joogo madasha laysku dooranayo? Ambassador, kusoo dhawow RTN iyo barnaamijka Hawraarsan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis, adiga iyo IRTN iyo khaas ahaan barnaamijka Hawraarsanba waa idin mahad celinaya.
Oo tahay, sidaa la socota, magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin dhinaca ammaanka. Dad baa ku dhintay, mudanayaal baarlamanka Koonfur Galbeed ka mid ah qaarkood. Wasiir Geesi oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska waa uu iscasilay. Guddoomiyihii baarlamanka waa kan hadda leeyahay isfahmi waa ayaa ka jira isaga iyo madaxweynaha dalka oo muushin ayuu gacanta ku hayaa. Bal xaaladaasi sidee u muuqataa aragti ahaanaad is leedahay?
Aad iyo aad, Cabdicasiis, waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaan halkan kaga tacsiyeynayaa dhammaan walaalaha ama muwaadiniinta ku dhintay shaqaaqada Baydhabo. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo. Marka intaa laga gudbo, waxa weeye aan ku horeyno, waxaa ayaan darro ah in shacabka Soomaaliyeed ay iloobaan ama ay ku dhintaan dad qof kamidu dad kamidu ay ku dhintaan sabo ama gacansiinta ama garabsiinta Mukhtaar Robow. Waxaa ayaan darro ah inay yani iloobaan dhacdooyinkii badnaa ee Mukhtaar Robow intuu dul istaago, sidii Shaamow, sida Hargaha Saamaha, sida ciidamadii Burundi, sidii khalkhalka ugu yaraan 5000 ilaa 10,000 oo Soomaaliya ayaa ku maqan Mukhtaar Robow in ay
Tahay, laakiin ambassador, markaan dib uga soo laabano, dib baan uga soo laabana arrintaasi. Mukhtaar Robow beri Al-Shabaab buu ka tirsanaa, laakiin saraakiil hore oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa iminka dowladda la shaqeeya oo qaarkood ay xitaa sirdoonka ka mid yihiin. Inkastoo kursi siyaasadeed uu doonayo, dhibaatooyinkaasi dhacay dowladda Soomaaliya aragti ahaan may kula saxnayd in Mukhtaar Robow ay soo qabato, weliba iyadoo xaaladda Baydhabo aad la socoto maanta?
Wallaahi iska dhaaf haddaynan soo qaban lahayn shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jiray intii markuu doorashada u tartamayey ku baaqday uguna sheegtay shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlahaya codka shacabka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre in lasoo qabto, laaqina uma ahayn. Cabdilcasiis, horaa waxaa loo yiri shalay daarihii dumay waxa maanta kaga dara nabaadguurka diintiyo kaga dhacay damiirkoo dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii. Hadday dunida ceebtahay dustuskiiyo qiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Sidaad isku doorisaan ayaad isku dooratiin. Ma ninkiina laayey shacabka Soomaaliyeed intaad ogey genocideka ku dhigay, dhibaatooyinkaad aragti geysatay, wuxuu ku jiray Mukhtaar Robow aas-aasayaashii Al-Shabaab, la kulmay Cusaama bin Laden, lagu tababaray waxa weye Afghanistan, isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo Godane iyo
marka ilaa muxuu kaga duwan yahay saraakiishii sarsare oo qaarkood Al-Shabaab ka tirsanaa oo sirdoonka ka shaqeynaya maanta?
Ilaa xadkaa qof gaaray.
Laakiin qaar
oo ninkii inta meydkii dul taagay ku qabtay shir jaraa'id, ku hambaliyeeyey, yiri "Nasru min Allahi wa fatxu qariib wa bashir lmu'miniin", hargiya saamaha Shamo, how could you forget? See ku iloobi kartaa?
Laakiin saraakiil sarsare oo isaga aan ka xilal yareen baa dowladda la shaqeynaya, weliba hay'adihii ammaanka iyo sirdoonka ku jira qaarkood.
Meel ka dhacyo ayay waxay ku ahayd in Mukhtaar Robow oo kale uu tartanba iska daayay, in haddiiba gacanta lagu dhigay in laga.